بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenu waa darsigii 188aad weeye, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda koowaad oo Suuratu Tawba, wuxuuna ku egyahay aayadda lixaad oo min Suurati Tawba ayuu ku egyahay. Suuratu Tawba ayaa saaka aynu bilaabaynaa. Suuraddani waxay soo degtay sanadkii sagaalaad hijradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Tabuuk markuu nabiga ka soo noqday, dagaalkii ugu dambeeyey rasuulka uu gaalo la dagaalamo, dagaalkii ugu dambeeyey markuu ka soo noqday ayay suuraddani soo degtay. Bisan looma yeelin suuradda oo kuma ay soo qorin asxaabta. Dhowr sababood baa loo sheegay. Waxaa ka mid ah sababta suuradda waxay ka hadlaysaa munaafiqiin bay ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa suuraddu gaaladii oo laga beri noqonaya, Ilaahay rasuulkiisa ay ka beri noqonayaan, dib dambena inaanay usoo xajinin. Way soo xajin jireen gaalada oo laga mamnuucayay, nidaamkaasay ka hadlaysaa. Ee raxmad iyo muxuu soo dhoweyn laguma bilaabin, saa daraaddeed baa bisinka looga daayay. Qolaa tiri, Allahu aclam xaqiiqadeeda. Marka gaaladii suuraddan markay soo degtay nabiga sanadkii sagaalaad, Makana sanadkii sideedaad baa la furtay. Nabiga wuxuu ku amarsiiyey, ma soo xajinin sanadka sagaalaad, nabigu wuxuu ku amarsiiyey Abubakar inuu xajka dadka soo xajisiiyo. Wuxuu ka dabageeyey ninka la yidhaahdo Caliy bna Abi Taalib ayuu ka daba diray. Calina dadka ayuu ogeysiinayaa, gaaladuu ogeysiinayaa beri noqoshada Ilaahay rasuulkiisa ay ka beri noqdeen. Cali baa ogeysiinaya. Xajkana dadka waxaa yani axkaamteeda iyo awaamirteeda bixinaya Abubakar Asidiiq radi Allahu canhum. Sababtan waxa weeye Cali looga dabageeyey, Carabta caadadeeda waxay ahayd ballan la galay markii laga baxayo ama la adkeynayo ama ballan la gelayo ama laga baxayo, qofka ka baxaya ninka madaxda ah arrinkaa wadayn qaraabadiisa inay arrinkaasi fuliyaan ama asaga uu fuliyo ayaa nidaamkooda u ahaa. Marka Cali baa loo diray, ilaa nabigu Cali yaa in adeerkiisa uu yahay, saa daraaddeed baa loogu diray Cali inuu ka beri noqdo, inuu ogeysiiyo gaalada Ilaahay rasuulkiisa inay ka beri noqonayaan. Marka waxaa kale oo ay suuraddu ka hadlaysaa marka bishi maalintii 10aad ee ciidda Carafa, markii maaragtay lasoo xajiyey oo la joogo Carafa, maalinta xajka weyn, maalinta 10aad baa la ogeysiiyey Ilaahay iyo rasuulkiisa inay gaala ka beri yihiin. Abubakar wuxuu ku amarsiiyey in dad buu diray oo kusoo wareega qabaa'ilka Carbeed maalintii 10aad. Waxaa ka mid a dadka uu diray Cali baa ka mid ahaa inuu ogeysiiskaas bixiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa Abu Hureyra ayaa ka mid ahay iyo koox kale ayaa ka mid ahay. Nidaamkaasi suuraddu ayay horta ku bilaabatay. Afar qolo ayaa loo kala qaaday gaaladii ka beri noqoshada laga beri noqonaya. Afar baa loo kala qaaday. Qaar ballan lagula jiray baa jiray 4 bilood, qaar ballan lagula jiray baa jiray. Kuwaas afartooda bilood bay ku eg yihiin iyagu. Kuwa bilaa muddo ana way jiraan oo yani ballan aan muddo lahayn, kuwaasna 4 bilood baa lagu soo koobay. Kuwa 4 bilood ka yar ayaa jiray muddo, yani ballanka ka dhexay nabiga iyo gaalada, iyaguna afarta bilood wixii baa lagu soo koobay. Saddexdaa qolo, kuwa 4 bilood baa lagula ballanka uu ahaa, afartii bilood baa loo daayay. Afartii bilood wixii ka badan waa ballantooda halkaasi ku dhammaatay. Kuwana bilaa ballan bay ahaayeen, 4 bilood baa loo qabtay. Kuwana 4 bilood way ka yaraayeen, iyaguna afartaas bay ku gowracan yihiin. Waxaa kaloo laga soo reebaya hal qolo oo iyagoo 400 4 bilood ka badneyd ballantooda, sanad iyo wax ka badan ay ahayd, oo laakiin ayagoo aan wax ballantoodina aan jebinin, isbeddel aan ku samaynin, gaalo aan soo raacin kale, nabiga aan la dagaalameyn, ballantooda ku ahaa loo oofiyaa layidhi. Nidaamkaas ayay suuradda ku bilaabatay. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: baraa'atu min Allaahi. Haadihi tani baraa'atun beri noqosho weeye, min Allaahi wa rasuulihi, Ilaahiy rasuulkiisa xaggooda ka timid ee beri noqoshadaas, ilaa jamiici almushrikiina, gaalo oo dhan laga beri noqonaya, ila aladiina kuwii laga beri noqonaya gaaladii weeye, caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina gaaladii ka mid ah. Fasiixuu socda baa Ilaahay yidhi, fil ardi dhulka dhexdiisa socda gaaloy, 4 ashhurin 4 bilood socda oo meeshaad doontaan maraba Ilaahay yidhi, idinkoo aamin ah oo muslimiintan waxba aan idin yeelaynin. Waclamuu waxaadse ogaataan gaaloy.
Annakum idinku hayru mucjizi illaahi, Ilaahay kuwa cajis gelin karaya ama ka baxsan karaya cadaabkiisii inaydan ahayn ogaada haddaad gaalnimo doorataan. Wa anna Allaha, Ilaahay, mukhzi lkaafiriina, gaalada kii duleynaya weeye. Muddadan mar hadday dhammaato 4ta biloodoo gaala Ilaahay waa duleynaya, muslimiinta la dagaalamayso adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa duleynaya weye. Mudiluhum fi dunya waalaakhira, labaduba Ilaahay waa duleynaya, muslimiintana way la dagaalamaysaa, cadaabka Ilaahayna waa u dhiman yahay. Wa adaanun, ogeysiis weyba Ilaahay. Haadihi adaanun, baraa'ataas ku xidhantay, ogeysiis weeye min Allaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa laga ogeysanaya, ila annaasi, dadka la ogeysiinaya, dadka oo dhan baa la wada ogeysiinaya. Yowma alxaji alakbari, xajka weyn maalinta uu dhacaya, waa maalinta 10aad ee Carafo weye, yowma naxri, maalintaas weeye ogeysiiskaas. Ana Allaha, Ilaahay, barii'un min almushrikiina, min cuhuudi almushrikiina, gaalada ballantoodii Ilaahay inuu ka beri noqday iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba inay ka beri noqdeen ayaa la ogeysiinayaa dadka oo dhammi, gaal iyo muslim ha la ogaada arrintaas. Saan soo sheegnayna, waxaa Abubakar baa diray dadkii ogeysiiska bixin lahaa. Waxaa ka mid ahaa Abu Hureyra, waxaa ka mid ahaa Caliy bna Abi Taalib. Waxayna ogeysiiskana waxa weeye anlaa yaxuja bacda alcaami mushrikun, maa sanadkan ka bacdi inaanu gaal soo xajin karaynin, walaa yatuufu bilbeyti curyaanan, Kacbadana inaan qaawani dambe lagu dhoofi iyaan lagu tawaafi karaynin. Taasay ogeysiisku sidaasuu ahaa. Ogeysiiskaasna xagga Alle iyo xagga rasuulkuna ka yimid. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, marka Ilaah iyo rasuulkiisaba ballantoodii halkaasay kaga baxeen gaaladii, waa la ogeysiiyey. Fa in qolaa laga soo reebi doonaa. Fa in tubtum, haddaad toobad keentaan gaaloy, fa huwa khayrun lakum, taasaa idin khayr badan labada daaroodba, adduun iyo aakhiraba. Wa in tawallaytum, haddaad jeesataan oo diidaan iimaankii iyo taacada Ilaahay haddaad diidaan, faclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajis gelin karaya oo ka baxsanaya inay ciqaabtiisa inaydan ahayn ogaada baa Ilaahay yidhi. Wa bashir, u bishaaree rasuulullaahi Muxamedow, aladiina kuwii kafaruu kufriye, bicadaabin ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin, xanuun kulul, labada daaroodba. Ila aladiina, waa kuwan qolada lasoo reebayay, ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Haadihi albaraa'atu, beri noqoshadani, min jamiici almushrikiina baa Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka beri noqonayaan. Ila aladiina kuwii ma ogi eh, kuwana lasoo reebay, caahadtum aada la ballanteen oo min almushrikiina ka mid a, inaan la dagaalamin, dad muslimiinta la dagaalamayna inaanay idin soo raacin, huma yani soo caawinin, huma lam yanqusuukum, aan idinka dhimin, shay-an waxba, ballantii aan waxba ka dhimin, walam yudaahiruu, aan taageerin, calaykum korkiina, axadan min acdaa'ikum, cadowgiini qof ka mid a ama qayb ka mid ana aan soo raacin oo aan soo taageerin hiil iyo hootoona. Fa atimuu, kuwa tilmaantaas leh dhammaystira baa Ilaahay yidhi, u dhammaystira, ilayhim ayaga xaggooda, cahdahum, ballantoodii u dhammaystira baa Ilaahay yidhi, ilaa muddatihim, muddadii aad u qabateen oo 4ta bilood ka badnayd, ama sanad ha ahaato ama ha ka badnaato ama intay doonto ha ahaatee, kuwaas intay iyaguba ballanta ilaalinayaan muddadooda u daaya oo u ilaaliya baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa ayuu Alla jecel yahay subxaana wa tacaala. Taqwada Ilaahayna waxaa ka mid ah ballanta oo la oofiyey ayaa ka mid ah. Marka ballantooda u oofiyey baa Ilaahay yidhi. Fa ida nsalakha, haddii uu dhammaado, al ashhuru alxurumu, 4tii bilood ee dagaalka la xarimay haddii ay dhammaadaanoo 4taa bilood laga maalintaasi, maalintii 10aad ee xajka la taagnaa laga soo bilaabo, 4 bilood markay dhammaato, maalinta 4 bilood ay ku eg tahay, faqtuluu lmushrikiina, gaalada laaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaalada laaya xaysu wajadtumuuhum, meel alle meeshaad ku heshaanba gaalada hala laaya baa Ilaahay yidhi. Wakhuduuhum, qabqabta baa Ilaahay yidhi oo soo qafaasha. Waxsuruuhum, kooba baa Ilaahay yidhi oo hareereeya, hadday dhufaysay iyo galaan hareereeya oo dhinacyada ka istaaga oo halkaas ku cidhiidhiya baa Ilaahay yidhi. Waqcuduu, u fadhiista, lahum ayagu, kulla marsadin, meel kasta oo dariiq ahoo cidhiidhiya u gala. Yacni marsadka waxaa la yidhaahdaa meelaha Ciriiriga ahaa ee qofka aad filayso inuu soo geli doono, oo dhinacyadana dee wax ku qariya meesha ay jiraan, ama derbiye ay jiraan, ama geedo ama buuro ama wuxuun ay jiraan, meeshaas ayaa marsad cimilogal weeye. U cimilogala oo u fadhiista baa Ilaahay yidhi. Ariiq kasta, kulla marsadin, kulla ariiqin u gala baa Ilaahay yidhi, oo u fadhiista oo gaalada laaya. Liqatlihim wa asrihim, inaad laysaan ama aad soo qabqabtaan u gala baa Ilahay yidhi meel walba. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan gaaladaas, kuwii gaalada ahaa, oo wa aqaamuu asalaata, salaadana ay toosiyaan oo tukadaan, wa aatuu zakaata, zakadana dadkii loo waajib yeelay ay bixiyaan oo siiyaan, fakhalluu sabiilahum, wadadoodii ka baxa baa Ilaahay yidhi, sii daaya, faraha ka qaada, ha la dagaalamina, waa walaalihiina, soo dhoweeye. Ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, kii dhaafayo weeye, liman taaba warajaca ilayhi, ciddii usoo noqoto, raxiimun, mu'miniinta Ilaah kii u naxariisanayo weeye subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wain axadun min almushrikiina istajaaraka, wain istajaaraka, haddii wain istajaaraka, in ista'manaka weye, hadduu aamin ku weydiisto, axadun, qof oo min almushrikiina ka mid ah, istajaaraka, ista'manaka, yani ku weydiisto magangelyo, fa ajirhu, magangeli baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ammaan sii baa Ilaahay yidhi. Haddii gaal uu ku yimaado magangelyo kaa dalbo, magangelyadaas ka aqbal baa Ilahay yidhi, hala magangeliyo ilaa antee xataa yasmaca kalaama Allaahi, ilaa hadalkii Ilaahay uu maqlo, Qur'aanka la akhriyaya iyo salaada la tukanaya iyo rasuulka warkiisa, hadalkiisii iyo risaaladii iyo xaqii ilaa uu maqlo. Uma marka kabacdi hadduu soo islaamo waa si la doonayay. Haddii aanu soo islaamin, uma markaa dabadeed abliqhu, gaarsii baa Ilaahay yidhi, ma'manahu, meel uu ku aamin noqonaya, dadkiisii iyo meeshii uu ku aamin noqonaya gaarsii baa Ilaahay yidhi, iyadoo inta la wado halka hala gaarsiiyo. Daalika, fursadaa la siinaya gaalka diintana loo bandhigaya, waxay weye biannahum, bisababi annahum, ayagu qowmun, qolo inay yihiin weye, laa yaclamuuna, diintii Ilaahay aan waxba ka garanaynin, aakharana aan war u haynin, diinba aan soo marin weye. Markaas si ay u fahmaano wixii Ilaahay khayr la damcay ay u qaataan, ciddii ammaan idinka dalba ammaanka siiya baa Ilaahay yidhi. Markaa kabacdin hadday soo islaamaan khayr, hadday islaami waayaana meelay ku aamin noqonayaan iyo guryahoodii ku dhoweeya oo geeya, markaa kabacdi faraha ka qaada baa Ilaahay yidhi. Casharkeenu maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.